Waa hagaag saaxiibayaal, sidii aan idin ballan qaaday, wixii warar ka soo kordha safiirka Somaliland iyo Soomaaliya ee magaalada Nairobi, caasimadda waddankaasi Kenya, bal wararkii ugu dambeeyey, sidaa wax u dhaceen, sababta safiirka Soomaaliya uu cadhooday, macluumaadyo la xidhiidha ayaan idin siin doonaa haddii aan la idhaahdo. Wararka ugu dambeeya ee aan ka helayo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxa ay sheegayaan in safiirka Soomaaliya ee waddankaasi Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, uu isaga baxay shirka madaxtooyada Kenya ay iskugu yeedhay safiirada waddankaasi Kenya oo fadhiya, iyadoo xilligana madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu kulankii ugu dambeeyey la kulmayey safiirada waddankiisa ee adduunyada, dalalka adduunka oo dhan u fadhiya, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya, madaxtooyada Kenya baan leeyahay, ay si rasmi ah ay ugu soo dirtay casuumaad rasmi ah safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Kenya, Mr Barwani, oo isagu ay Somaliland u magacowday inuu matalo danaheeda caasimadda waddanka Kenya Nairobi iyo guud ahaan waddankaasiba in uu danaheeda ku matalo. Si siman ayaa markaa la sheegay in Kenya ay labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay usoo casuuntay iyagoo u siman Kenya. Markaa isla markaana markii uu arkay Tarsan in uu Barwaani meesha joogo iyo saraakiil kale oo ka socday xafiiska Somaliland ee waddankaasi Kenya, uu dabadeetana uu dalbaday in wax laga bedelo habka maamuuska, islamarkaana uu dalbaday oo uu yidhi dee sidani ma soconaysa ee Soomaaliya annagaa matalayna, markaa wax laga bedelo uu yidhi. Dalabkaasi oo dowladda Kenya ay sheegtay in aanay suurtogelin ama dalabkiisii uu socon waayey, kadibna uu sidaasi uga baxay goobtii lagu shirayey oo ahayd madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Kenyatta waxa uu la yeeshay diblomaasiyiintani kulankii ugu dambeeyey kahor doorashada dalka Kenya ka dhacaysa bisha August. Danjira Tarsan waxaa la sheegay in markii uu goobta shirka uu tegay, wixii ugu horreeyey ee uu arkay ee uu markiiba arkay uu ahaa calanka Somaliland. Markii uu arkay iyo dad Somaliland matalayana, dabadeetana uu dalbaday in shirka wax laga bedelo, laakiin dowladda Kenya ay ka dhaga adagtay inay shirkaasi wax ka bedesho iyadoo aan ogolaanin in mas-uuliyiinta Somaliland ama meeqaamka calanka iyo heerka lagu soo casuumay in hoos loo dhigo ama gebi ahaanba iyaga laftooda markaa ay markaadu ka biyo diiday Somaliland. Wakiilka Somaliland u jooga caasimadda waddanka Kenya, magaalada Nairobi, warbaahinta wax ka weydiisay Mr Barwani, wuxuu sheegay in uu maqlay sheekadaasi, laakiin aanu ilaa imika aanay taasi waxba u dhimaynin Somaliland iyo xidhiidhka ay la lahayd Kenya. Kenya, si aan hore u sheegay, si rasmi uma aqoonsano Somaliland, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyey waxa ay kor u qaaday xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Nairobi. Xidhiidhkaasi ay la leedahay dowladda Soomaaliyana uu sii xumaanayay tan iyo intii uu madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaa iminkana doorasho ayaaba ka taagan waddankaasi Kenya oo loolankeedii ay ku wada jiraan nin ra-iisul wasaare hore kasoo noqday waddankaasi Kenya oo la yidhaahdo William Ruto iyo nin kale oo isaguna madaxweyne ku-xigeenka haatan ah, oo William Ruto madaxweyne ku-xigeenka haatan, iyo nin ra-iisul wasaare kasoo noqday oo la yidhaahdo Raila Odinga, islamarkaana si aada ugu dhow madaxweynaha Somaliland haatan, islamarkaana u ololeeya qadiyadda Somaliland, kaasi oo haatan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu doorashada ku garab siinayo Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore, inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Kenya oo Somalilandna aada ugu dhow. Safiirka Soomaaliya ilaa imika iyo safaaradda Soomaaliya si rasmi ugama hadal, laakiin warar aan helay waxay ii sheegeen in Villa Soomaaliya uu markiiba u gudbiyey, islamarkaana bal jawaabta Soomaaliya ay ka bixin doonto, maadaama reactionkii ugu horreeyey ama falcelintii ugu horreysay safiirka laga arkay, bal dowladduna waxa ay kaga falceliso la wada sugayo. Sidoo kale Somaliland si official ah ama si rasmi ah ilaa weli ugamay hadal, Kenyana wax wara kama ay soo saarin. Ilaa imika waxaan ognahay in safiirku uu dalbaday in protocolka wax laga bedelo, islamarkaana dowladda Kenya ay diiday in wax laga bedelo. Somaliland iyo Kenya iyo bal wixii warar ka soo kordhana, haddii ala idhahdo, waxaad si toos uga daawan doontaan bartaydan Facebook iyo TikTok iyo Instagram. Waan si joogtaa u soo geliyay. Waad mahadsantii.